Hawaawiraya muhurduu ka soo kacay mahal baanu garanayn.
Degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda. Reer gaara looma dhigin. Qoladii Naleeye Axmed anafkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa, anna waa sugaya, Somalilandna way sugaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. In dhoweyd hawadaynu ku kala maqnayn safara gaagaaban iyo howl adduun baan ku mashquulay, laakiin waxaan soo noqday adduunkii oo isku qurmay, eegay oo laysbililiqaystay. Waxaan rabaa inaan isdul taago ninkii Ciro ahaa oo afduub ku sameeyey magaalada Ceerigaabo, odayaalna qol ku soo xidhay, eegay, iyo ninkii Sacuud Hulumbe ahaa oo intuu maqlay horgal baa la noqdaa horgal, eegay. Horgalnimadu professional bay u baahan tahay. Wax waliba adduunka barasha u baahan yahin. Dunida aan maanta joognaa wax kasta oo gacan iyo maskax iyo aragti iyo hadal aba waa inaad warqad u sidataa ood waxa weye ugu yaraan koorso 6 bilooda waa inaad soo qaadataa marka ay u yar tahay. Ninkii Sacuud Hulumbe ahaa horgalnimadiisii 360 digriibu intuu saacadda wareejiyey oo indhabeelay, eegay, buu aleelaqaad noqday, aleelaqaad. Isaga waa usoo noqonaya, si gaar aan isu dultaagaya. Ninkii Ciro ahaa baa maanta Ceergaaba istaagay. Afar oday oo waxa weeye aan siri biyo fal bay cabbeen, biyo fal, eegey, biyo fal bay cabbeen baa hor fadhiya. Dhulbahantow, Naaleeye Axmedow, kaalaya Ceeri Gaabo. Nabadda reer gaara looma dhigin buu yidhi, reer gaara nabadda looma dhigin. Bahdilaad iyo ceeb iyo fadeexad ka weyn, eegey, anigu horta garan maayo waxa Ceeri Gaaba ka dhacay. Masiibaa ka dhacday, ilhaamaa ka dhacday. Siyaasad lama odhan karo, nabad lama odhan karo, walaalnimo lama odhan karo. Ilhaamay ahayd, ilhaama waxa maanta Ceer Gaaba ka socda. Yada si gaara baan isu dultaagaya. Waxaan rabaa Ciro oo af labadii yeedhay, Naaleeye Axmedow, Ceerigaabo kaalaya, nabadda u kaalaya, kaalaya, soo noqda, aynu heshiino, Somaliland noqda, Somaliland baa idin sugaysa. Muuse Juudaan oo adiga kaa xiniya badnaa, oo kaa caqli badnaa, oo kaa geesisanaa, oo kaa codkarsanaa, oo kaa gacan furnaa, oo timihiisu dhinac u xiirmi jireen, Ciroy, eegey, ayaan maalin cad, eegey, duhur ta qalalan marsiinay oo luuqad kasta iyo nooc kasta u hadlay oo si kasta u baroortay oo si kasta u qayliyay baanu diidnay. Wax ku nidhi Soomaaliya, Soomaaliya la kala jari maayo. Soomaaliya ninkaan doonayn dibadda ha u guuro. Ninkii Koofil uu aabbo u yahay ku abtirsanayo, Ingiriis ku abtirsanayo, adeer way ku bannaan tahay, orod Manchester iyo waxaa tagtaa London iyo Birmingham, halkaasaa Ingiriis leeyihi. Macdallaahi waa adiga wixii kam shufnaa maraakiib macdalla huuri, waaba adiga un caqli, garasho, damiir, dadnimo, codkarnimo, geesinimo, deeqsinimo midna aan golokayeed midna aan lahayn. Waxaanse la yaabanaya sababtuu Dhulbahanto ugu barooranayo, sababtuu Ugaadhyahan ugu yeedhanayo, sababtuu Naaleeye Axmed ugu yeedhanayo. Nabadan uu ka hadlayaan fahmi laahay anugu, nabadan dadku ka hadlayaan ayaan fahmi laahay. Nabadiimi waxbaa laga bedelay mise waa sidaynu ku niqiinay? Ma nabad kalaa soo baxday oo wax kaloo nabad la yidhaahdo oo loogu magac daray baa jirta? Bal adeegay, bal baroorta horta wax yar nala dhegeysta, si fiican baynu isu dultaagnaa. Barnaamijkana sii sheergaray. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladii Naleeye Axmed anafkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa, anna waa sugaya, Somalilandna way sugaysaa.
Caqliyaddaa iyo hadalkaa foosha xun ee bilaa dadnimada ah ee bilaa caqliga ah baa ninkaa weyn ee 80 jirka ay madan isa soo taagay. Horta Naalaye Axmed waa niman Dhulbahanta ah, adiguna nin iidoora baa tahay. Maraad sidataa ood leedahay Soomaali baan kala goynayaa. Naalaye Axmedna calankii Soomaaliyeed buu sitaa iyo Dhulbahante. Nabadda aad ka warramaysid, Ciroy, haddii ay dhabkaa tahay, haddaan nabaddii wax laga bedelo, nabadda saan ku aqaanay, gurigaaga joog, awrkaagu ha ku qaado, catirtaada meeshaad doontid ka taago oo aad degan tahay. Anigana gurigayga iyo degaankayga iyo dhulkayga wixii aan anigu la doono.
Oo Ilaahay i garansiiyo ayaan aniguna ka taaganaya oon ku maamulaya. Nabaddu horta wataa, laakiin nabad la leeyahay gurigaagii baan kugu maamulayaa oon kugu tumanayaa oon catir ka taagayaa oo argagixisada SNM kugu maamulaysaa oo dadkaaga laynaysaa. Warniyo waxaas horaan uga dagaalanay, horaynu u kala calaf qaadnay, horaad kabaha waxa weeye gacmaha ugu qaadatay. Markan waxaan filayaa inaad afka ku qaadan doontid. Ceergaabo nabadda lagu wada joogayaa waa nabadda Gaalkacyo taalla, waa nabadda Galmudug iyo Puntland ka dhaxaysa, waa nabadda Baraxley iyo Bardacad ka dhaxaysa. Dadku waa ehel wada dhashay, waa wiil iyo abtigii, waa isu reer ayeeyo, waa isu reer abti, dadku waa ul iyo diir. Nabadda ciidina ma diidana. Argagixisada SNM waxaa ka dhaadhicila nabadda noocay u yaqaanaan iyo dadka Soomaaliyeed nabadda noocay u yaqaaneen baa kala duwan. Balwadaad cuntaan baa balwad kala ah. Baladeegay wax kalaad liqdaan. Waxaan qaad lama odhan karo, gaaska diyaaradaha lama odhan karo, khamri lama odhan karo. Waa waali niman waashay oo maryihii xidhan baa tihiin. Miyirkuna wuxuu idinku soo degaa marka dheg iyo dhaban laydinku dhufto. Ceergaabo waxaan ku wada joogi karnaa, eegey, inaad adiguna daantaada waxa weeye catirtaada ka taagatid, aniguna daantayda calanka Soomaaliyeed aan ka taago. Nabadi maalintaasay imanaysaa. Laakiin dullinimada iyo caadaqaatanimada iyo doqoninada Sicid Huluunbe fitada ka riixayo ee afarta oday waxa weeye Ceerigaaba maanta ay qolka ku afduban yihiin ee shalayna la damcay in lagu laayo. Isbuucii hadda lasoo dhaafay nin baa lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Ninkaas wuxuu doonayey odayaasha Warsangeli inuu madaxa ka guro. In adeerkiisabaa dagaal ka dhacay, niman Bohogas laba ah iyo niman Habar Yoonisa dagaal ay wada galeen ayaa waxaa ku dhintay adeerkiisa kornayl ah. Wuxuu yidhi nimanka Ceerigaaba jooga baan laynayaa. Ciidan buu soo kaxaystay oo hub buu soo qaatay oo dagaal buu galay. Ciidan kalea ka hortagay oo milaa nimankan ilaalinaya, nimanku waa niman la ilaalinayo afduubane. Nimankii baa ninkii dilay. Maxaan la yaabanahay nimanka maanta waxaa weeye Ciro hor fadhiya, Cira sidaa ka hor leeyahay oo xitaa uu quuri waayey nabadda Sanaag iyo Ceergaabo reer gaara looma dhigin, oo xitaa ixtiraami waayey afartii horgal ee hor fadhiyey, oo niman maqan oo tegay oo go-aankoodii qaatay oo yidhi war annagu adeer waxaasi nama qabato. Dhulbahanta waa diiday, Dhulbahanta gudnimo waa diiday, ma qaadanayna buu yidhi. Ceergaabana waxaan ku soo noqonaynaa markaynu laba nin oo siman noqonno. Xabad baan afka kaa gelinayaa, ardaa iyo Fiqi Fuliye iyo Dibqarax. Ciidan Dhulbahanta ah oo maamulka Waqooyi Bari ah oo isku dhafan oo hartiweyne ah baa jooga. Xabadda iyo dagaalku hadda wuu socdaa. Nabadanaad ka sheekaynaysaa marka Ciroy, ciddaad u sheegaysaa waayo, ciddaad u yeedhaysaa waayo. Ceergaabo nabad adiga kaa timaada lagu wada deganaan maayo, sababtoo ah waanay kaa suuroobayn. Shalay baan ku lahaa Gooja Caddo war iska tag, orod naga tag. Kii kaa laandheeraysnaa ee kaa geesisanaa ee kaa caqliga badnaa Muuse Juudaan baan ka dhaadhicin waayey, war malihid halkane, orod iska tag, oo diiday, gafuurka taagay kabaha isagoo labadaa ku sita. Eegay baan Bancadda iyo Karamaan eryaday, fadalkiisaa geelu ka cabay, Burcuhu orod ku galay iyo Hargeysa. Baladeegay adiguna maanta Ciroy, weliba Muuse waaba kaa dheereeyey, nin dhuwan buu ahaay. Adiga barqada horaan ku qabanaya, barqada hore anaa hadda runta kuu sheegaya. Nabadda adiga kaa imanaysa ee adiga kaasoo naasacadna ninka sugayo u fadhiya aniga maaha. Nabad waxaad ku helaysaa oo inu ku kala badbaadaynaa awrkaagu markuu qaadood gurigaaga ku ekaatid. Afartan oday ee ku hor fadhiya ee dulaysan ee bahdilan tolkoodna waxba uma gooyaan. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa nin Hartiya, cid iga dambaysa ha weydiin. Anaa nin Axmed Hartiya, eegey, anaa Siciid Hartiyo, anaa Maxamuudo, anaa Maxameda. Baladeegi cid iga dambaysa ha weydiin. Nabad adiga kaa timaada cid kugu soo golo fadhiisanaysaa ma jirto. Markaad daantaada u wareegtid ood mingirifoonka daantaada ka soo qaadatid ood halkaa apologies iyo raaligelin ka soo bixisid oo aad tirahay warniyo aan isnabadgelinno, maalinkaasay nabaddu imanaysaa.
Nabad ka sokaysa anigu garan maayo. Nabad waxaa la yidhaahdaa laba ciidan oo intay islaayeen kala calaf qaaday oo nin waliba deegaankiisii jooga in la yidhahdo war nabad aan ku wada noolaano. Nabadda taasaa la yidhahdaa baladeegi. Laakiin ninaynan weli fooda isdarinba, fooda nimaynan isdarin oo weli kala calaf qaadin, kaalay oo ii kaalay oo marada catirtaa baan meesha ka taagayaa oo Soomaali baan kala goynayaa oo dhulka Ingiriis baa leh, cid kaa dhegaysanaysaa Ciroy ma jirto. Siciid Huluun baan usoo noqonaya. Siciid Huluunbow, horta waxaa tahay shisheeye kalkaale inan gumeed ah. Qof sakeeyaa markuu arka laba xiniyadoo intaa laaleeg baad yeelataa. Sokeeye markaa shisheeye markaad aragtana dhali baa kaa jeexma. Waxaa u samaynaysaa ood waxa weeye ummadda isugu diraysaa. Dhulbaantiyo Majeerteen baad dabcday inaad madaxa isu gelisid, waa suuroobi weyday. Garow iyo Lascaanood baad dabcday inaad kala goyso, waa suuroobi weyday. Eegey, dhallinyaradii baad cuqdad dabcday inaad ku beerto, waa suuroobi weyday. Maanta nacayb iyo cunfi iyo dulinimo kugu jirtoon cidina kula qabin. Wallaahi Cismaan Maxamuud baan kula qabin, oo baa Dhulbaantaha tahay baan kula qabin, oo qof kastoo caqli leh oo hartiya baan kula qabin. Waa kugu koobaabanoo kuma soo dhaafto. Baa maanta intaad suldaankii iyo dhowr oday kaxaysay ood lacag u qaybisay baa tiri ord Ciro hor fadhiiso. Markaasaa maanta suldaankii Ciro wuxuu ka horreeyey madaxweynaha Somaliland. Waxaa la yidhi findhicil xaaraan baa mase waa xalaal, xuskiisaa xun baa la yidhi. Waxba soo hadal qaadi maayo. Balada eegi baashu marka hadday halkaa gaadho, eegi heerkii gudnimada bay hoos way ka hoos martay. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Puntland aad ku dhaaratay, Somaliland waxay leedahay qow baan leeyahay, qow iyo Qarno dusheeda buu Cira sheeganayaa caawa. Waqooyi Bari iyo Dhulbahante markaad aragtidna laba xiniyood inta laaleeg baad yeelataa. Bal iska daya, waxaan arkaya adigoo waxaad leedahay xitaa dekada Boosaaso, dekada Boosaasona anaa leh, dekada Garacadna anaa leh. Firdhiye, dekada Boosaaso iyo adigoo daniya way u simantihiin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Anigii hada maraya, adiga iyo Firdhiye dekada Boosaaso isku calaf baad ku leedihiin. Laamiga Boosaaso ka baxa ee Laascaanood galana isku calaf baad ku leedihiin. Caawa haddii Firdhiyo damac ka galo dekada Boosaaso, cid ka hor istaagaysaa oo Ilaahay uumay wallaahi baana jirin oo bilaahi jirin baan. Waad u simantihiin labadiinuba, waad u simantihiin. Inta uu ka darsadaad ka darsanaysa adiguna. Haddii uu caawa usoo ruqaansado yidhahdo dekada Boosaasaan rabaa, waad u simantihiin. Qow iyo Qarno dusheedu Somaliland sheeganaysaa. Waqooyi Bari iyo Dhulbahante iyo Firdhiyana nacayb weliba markaasuu kaa laandheereeyey. Firdhiye waa laandheere, waa kaa laandheereeyey. Waxa aad caytamaysid ood cunfiga wadid ood ceebaha wadid ood ummadda isku diraysid, weli kelmad Firdhiye afkiisa lagama hayo. Weli qodax kumudda kuma oran. Sababtoo Firdhiye waa nin caqli leh, waa nin garanaya dadku waxay isu yihiin, doqoniinadaadana garanaya, walaalkii oo doqona inaad tahayna garanaya. Waxaa yidhi doqoniyay kula dhalan, hadday kula dhalatana yaanay xoog weynaan baa lihi. Hadday xoog weynaatana oo aanay buurnaan oo aanay bashaqsanaan oo aanay gafuursanaan, hadday xoog weynaato buurnaatana yaanay cadow kaa raacay. Firdhiye wuxuu la aamusan yahay oo Waqooyi Bari maamulkaasi u aamusan yahay oo Dhulbahanta u aamusan yahay waxaa weeye, war dadkaa ehelkaa ee aan wada dhalanay ee gobtaa doqonkaa caloosha weyn wariyuu iska kala horkeeni. Adiguna maro madoobaa saa ula wareegaysaa, harti kula dhex wareegaysaa, meel aadan dab ka ridin iyo cid aadan fooda darin. Dhahar iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo meel aadan xabad ka ridin oo aadan 10 weyn 20 weyn oo hartiya dhigini ma jirto. Waxaanu kaa daawanaynaan garanayn, waxaa nagu kaahayaanaan garanayn. Wuxuu yidhi laakiin ninkii jiray soortaan cunayo saansaanteedaan gartaayo. Xaaladda caawa Boosaaso deeqa ka socota iyo Karin eegay iyo nimankii reer Sakariye eegay xaaladday caawa ku jiraan iyo hubka iyo saanada Boosaaso iyo Karin ka soconaya baan ogahay. Waxaan u malaynayaa Boosaasana inaad doon kaga baxaysid, sababtoo nimankaa reer Sakariye ganacsatada eed waxaweeye qaadkoodii iyo ganacsigoodii iyo diyaaradahoodii ku qabsatay. Waxaan u malaynayaa calafkii kugu dambeeye weeye. Kii ilma askar baan ogaa eegay, nimankii reer ugaasaad waxa weye dhulkoodii damacda inaad qaadatid ee dhimbilaha kaashiday. Waxaan u malaynayaa nimankaa reer Sakariye taad ku dhiman lahayd inay tahay, taad Boosaaso kaga bixi lahayd eegay inay tahay. Odhan mayna Puntland baa gacantaada ku dumaysa. Annagu Puntland adoo kale ma dumin kare, annagaa dhisanay, annagaana ilaashanayna. Laakiin waxaan u malaynayaa taad kaga bixi lahayd Siciid Hulumbow inay tahay. Damiir baadan lahayn, dadnimaadan lahayn, garashaadan lahayn, xanuun baad qabtaa, Cuqdad baad qabtaa, addoon baad tahay, damiir ma lihid. Ninka maanta Somaliland leefleefaya, aawe Puntland aad u dhaaratay? Puntland waa la ilaalinaya, Puntland cadow waa kusoo duulay, Puntland ha la ilaaliyo Puntland. Maanta waxaad leefleefaysaa nin wuxuu ku leeyahay qardhaan leeyahay, Qardho, Qardhou sheeganaya Ciro. Ciro waa kala calaf qaadaynaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, waa laka Ceergaabo waa ku kala calaf qaadaynaa. Waana wuxuu yidhi gar bay noqotay caashaqu inaan daba gurgurtaa, gar bay noqonaysaa baan ku yidhi iidoor inay xaafadoodu qaado, nimankaa Hartiya halkaa deganna in xaafadoodu qaado, wallahi gar baa keenaysaa, wayna imanaysaa. Caawana anaa hadda kule dib qarax iyo ardaa iyo fuquful iyo ciidanku waa dhooban yahay. Deegaankeygii iyo dhulkaygiina baryo ku geli mayne, anoo gafuurka taagaya oo sanka taagaya oo laandheeraynaya eegay oo shaarwaha miiqaya baan gelayaa. Daniyo horta taa ogow, Muqdisho iyo inaad madaxweyne ka noqotid iyo inaad kuraas ka heshidna calaacasha miyaa time ka soo baxayaan? Wallaahi bilaahi tallaahi waa calaacashaasoo time ka soo baxeen. Daaroodna kala dhimate, Hawiyana kala dhimate, Dirna dee awalba wanaag kuma hayn, Isaaqna waa niman iska caadif iyo laabla kacle. Mar allaale markay teendhada tagaan baa film urur Soomaaliya kurur Soomaaliya wax loo garaacaya, nacaybka Harti loo garaacayo. Maalinka adigana waa ku sugayo. Cirana waxaan ku leeyahay, Cirow, aynu kala calaf qaadno, iga daa baroorta, baroorta iga daa. Wuxuu yidhi ma hawaawuraya ama hal baanu garanayn, muhurtuu ka soo kacay. Calaacalka iga daa.
Naalay Axmedow, Somaliland baad i sugaysaa, ugaadhyahanow.
Naaley Axmed waa ugaadhyahan, ugaadhyahanna waa Dhulbaanta, Dhulbaantana waa Harti, waana Waqooyi Bari. Haddaan Naaley Axmed hadday hees ku imanayaan, Ciro, Naaley Axmed, Somaliland baa idin sugaysaa, 1000 wiil lagagama dhimateen, adigana 1500 kaama dilin, 700na xabsi kumaanaan gurnayn. Taa ha yarayso, baroorta yarayso, wadahadal bahaadkaasa ka haray. Intaynu Ceergaabo isugu imanayno, nimankan reer toolka aad afduubka ku haysatid ee Socod Hulunba gacanta ku gelay, anaa kaa furfuraya oo wallaahi ah. Khayr iyo barkaa idin rajaynaya barnaamijkaasi.